Caanihii baa bilowday, gaawahaasaa lagu keenay ama ameel, hadba sida loo yaqaano, ama dhiil.
Annagu haduud baanu naqaano.
Qolaa hadda soo hadlaysa waxay leedahay waxaasaan u naqaanaa. De qola kalena wax kale, waxyaabaha Soomaalida nagu haysta moogtahay. Laakiin waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah caanaha waaba caadiya, rootigaas intuu la dhan yahay. Marka hore ani budh baan u malaynayay. Wallahi meeshan waa mugdi, mogtahay. Markii la keeno waxaan lahaa budhkan yaa lagu dakri rabaa. Mar dambe baan taabtoon ogaaday inuu rooti yahay.
Oo waxyaabaha Hargeysa kaga duwantaa sii hayso.
Wax kalena reer Burco way u yaqaanaan, laakiin hanagu sheegina, waa afxumo cadtaas. Marka hay, Allah noo barakeeyo caanaha iyo rootigaba.
Caanahana furuqsade.
Caanaha.
Walla ma bilaaba. Ilaah noo barakeeyo.
Saacad kuugu iman maysa.
Meeqa daqiiqa ka horaa lasoo lisay?
Waxa la soo lisay xoogaa.
Hadda, in yar kadib.
Soo socoteen buu yaal meesha.
Laakiin caanahan waa dhay Lis ah oo hadda lasoo lisay.
Xoorkii.
Haddaan intaan cabno, haddana Hargeysa usii safarno, Soo khatar maaha?
Waa khatar.
Dhexdaad ka leexanaysa.
7 cisho hashu dhalan. Dhirta ugu yar bay.
Walle oo neefba neefku ka daayaraya wuu ka caana fiican yahay.
Wuu ka caana fiican, ka caana macaan, ka caana caanihiisa ka quality badan tahay.
Halla, maxaad geel raacday?
Soo ciido galmaniir war bahalka.
Walla masaasa.
Caana geldhan baanu.
Laakiin waad hubtaa geelan lama soo dhicin, soo mahan?
Ha ha. Kii ogaaday kama waa ka geela hawiya wala bahalka qayb ka mid ah. Iska sheekaysan labada.
Sax weeye.
Ilaahu barakee. Ma intaa waad ka jaraysaa, qola kale si kale u turjuman. Adi caafimaad ay kuu tahay, soo mahan? Waa iska hadlaysay.